Dadka martida u ahayd hadday saan ku yeelaan, maxaa dareemi lahayd?
Baasaboorkaygii saasaa loo galay jaldigiisii Waa la jeexay.
How do you feel? Sidee dareemi lahayd? Yani adoo almost yani 8000 miles ka imaaday, either way from Canada to Europe, aada u imaaday, dad martina u tahay, hadday baasaboorkaaga hataa meeshii waraa inay dhoofaan hataa waa u diideen. Yani ma dhoofi karo ilaa iyo go home loo jaro. Baasaboorkii meesha la iskaan garaynaya hataa male. Yani xaasidnimada intaas la eg u geysay in walaalkood ay saan u galaan, ani waa fahmi laah. Tan xaasidnimo ka weyn, xaasidnimo waa ka weyn tahay tan. Yani tan jid dheer ay soo jiitamaysaa, saan isla jid dheer ay soo socotaa. Xaasidnimo oo inaba caadi ahayn waa in adigii lagu waalo. Yani balwadaha qaarna waa masiibo, ma aqaano. Asaga wuxuu leeyahay ani wax balwada ma cunin, black magic aa lii adeegsaday ilaa iyo insert SIM card uu kasoo qor. War shakligiisa isbedelay, colorkiis xataa wuu isbedelay. Marka mararka qaar cid la aamin haba yaraatee ma jirto wallahi. War hooyada cida ahaan ha aaminin, ilan hooyadaa kuma gadanaysa mugta. Hooyada wax walboo loo sheego, baahi walboo hayso ama daruuf walboo hayso, lagama yaabo inay ku beeciso, suuqa ay ku geyso, ay ku gado, lagama yaabo. Laakiin cid kale oo weji kaa leh haba yaraatee ma jirto, ama kuu naxariisanaysa ama dantaada ka fikiraysa ma jirto. Ilaa iyo insert SIM card ay kasoo qortid, jiisna ay kaa dhigaan, kuma dhaafayaan. Ilaahayow bini aadan hanoo jibinin. Social media meel walba hadda asaga la wada hadalaya, taas waa views lagu raadsanaya, views oo noqdaba isaga meel walba, daaqad walba asaa saaran. Waa wiigii Omar aan ugu magac daray, wiigii Omar. Ilaahay umuuraha ha u sahlo walaalkay. Waa ka xumahay waxa kugu dhacay, wax lagu farxa maahan kolley. Waa adna waa ku qabsan kartaa, adna waa qabsan kartaa. Ilaahay hanaga haya Allah. Saan oo kale hadday ku qabsato, xaalad waa eber. Teeda kale ehel.